Somtel way ka tisqaadee. Tuulaya magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysanaysaa Radio Hargeysa. Sidoo kale waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Meel kastoo aad joogtaan bar Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sanadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta stuudiga gula sugan. Intii la socotay barnaamijka kii ka horreeyey, waxa tartanku isagoo su-aasha labaad gartay markaasi oo wakti uu naga dhacay oo nala joogay stuudiyaha Aadan Samriye Xuseen, waxa uu noqonaya qofka koowaad ee barnaamijkan kasoo qeyb geli doona, maadaama barnaamijkii hore u socday. Kulanti wanaagsan markale, Aadan.
Kulanti wanaagsan.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Horaan kuusoo dhaweeyey, mar kalena kulanti wanaagsan baa leeyahay. Daawadayaasha nala qabsan doonana, horeynu barnaamijka usoo wadno kii ka horeeya ku jirtay inaad is daawateen waan filayaa. Saddex baynu kasii bilaabi doonaa insha Allah. Su-aasha saddexaad waxaynu odhan doontaa, bismi illah, muraayadda ka hortaa leeg. Labadii halgamaa ee Maxamuud Xarbi iyo Abwaan Barkhad Cas, Allaha u naxariistee, waxay ku kulmeen. Labadii halgamaa ee Maxamuud Xarbi iyo Abwaan Barkhad Cas, Allaha u naxariistee, labadoodaba waxay ku kulmeen: ba, Jigjiga; ta, Hargeysa; ja, Boorama; xa, Muqdisho. Nimankan ma garanaysaa, Sabriyo?
Maxamuud Xarbi dee madaxweyne ka ahaa Jabuuti umaan magacaa ku maqlay.
Haye. Barkhad Casna waa isaga. Marka
Waxaan filayaa ta iga dhigo Hargeysa ah.
Ta oo Hargeysa. Maxaa inoo arsanaa horta? Laba ka tuurnay, dadweyne ma inoo arsanaa?
Mar umad laba ka tuurtay.
Dadweyne laba jeer maraan laba ka tuurnaa inoo arsanaa. Waay, go-aankaaga u dambeeya. Labadii halgamaa ee Maxamuud Xarbi iyo Abwaan Barkhad Cas, Allaha u naxariista, waxay ku kulmeen ta, Hargeysa. Ta oo Hargeysa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad, afar baynu soo gaarnay. Xilliga loo yaqaan kaliisha, xilliga loo yaqaano kaliisha: ba, waa roobka hortii; ta, roobka dabadii; ja, roobka dhexdiisa; xa, midna.
Kaliil waa roobka dabadii.
Kaliisha waad maqashay. Ta oo roobka dabadii. Xilliga loo yaqaano kaliisha waa ta, roobka dabadii. Inaan laba ka tuurno ino arsanaa soo maha laba jeer? Dadweynuhuna ino arsanaa.
Hayo dee imika xilligan aan joogno markaad eegto, imikaan kaliil ku jirnaa.
Haye.
Una waan ku soconnaa.
Haye.
Ya.
Marka ama dabadiiba soo horti?
Waa horti, roobka horti, roobka horti, ba ka dhig horti.
Way, dadweynuhu inuu arsiya si aynu la sii xaqiijiyaanoo aynu ugu talagalnay inay xilliga kala garanaya.
Ya.
Ma kaliishaan ayna weydiiyey dadweynaha inaan laba ka tuurnay, dadweynuhu inu harsan yihin.
Roobka horti, ba oo roobka horti.
Ba oo roobka horti. Xilliga loo yaqaan kaliishu waa ba, roobka horti. Go-aankaaga u dambeeya.
Taada igu soo celi, taa dabadii.
Ta oo dabadiyaan kusoo noqon. Xilliga loo yaqaano kaliishu waa ta, roobka dabadi. Oo ba oo roobka hortiyanu ka nimaadna.
Dabadii baan haa ku soo noqon.
Roobka dabadi ayaan kusoo noqona. Way, dadweynaha inay nala yar xaqiijiyaan waxyaalaha aynu u qaadanay, ma garanaysaa, talooyinka. Marka hadday nagu raacaana de falilahi alxamdu, hadday bal nala eegaana. Roobkii waa isla garanay, hortiiyo dabadii baa iskaga kaga yar, ma garanaysaa.
Waan iska xaggaasaan ka dhigay.
Go-aankaaga u dambeeya bulshada ma gudub se labaan ka tuurnaa sida labada mid inooga.
Mee laga tuuray, taada igu dah.
Ta adaan ku dayna. Xilliga loo yaqaan kaliisha waa ta, roobka dabadii. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa kaa.
Ta oo roobka dabadiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa xilligan oo kale roobkaa sugaynaa gugu inuu doo roobka horti wey.
Ya.
Aad baa maasidaada lagu saabiyo isku dhadhawaade. Waa hagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Barnaamijka Kasmaal ayaan dabcan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka habeenkan caawa ka qayb geli doona waxa weeyaan Farxaan Maxamed Ibrahim. Farxaan loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Farxaan Maxamed Ibrahim.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay walaal.
Farxaan, waxaad warbixin kartaa walaal in arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadaasha intaad warbixin na siin karto.
Waxaan ahay arday kamid ah ardayda jaamacadaha dalka dhigta.
Maasha Allah.
Sidoo kalena ah shaqaale dowladeed.
Maasha Allah. Farxaan, barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
Barnaamijka haa, in badan baan hore u daawaday Kasmaal, muddo badanna adugu waan la socon jiray, inkastoo muddooyinka ugu dambeeyey daawashadeedu ay igu yarayd.
Maasha Allah. Ha, maanta adaa lagu daawanaya insha Allah. Dee ardayda jaamacadda iyo shaqaalihii aad isku xageed ka tirsantay, qaybtee?
Waxaan joogaa hay'adda wakaaladda horumarinta waddooyinka.
Ha, maasha Allah. Qolada kan wadada injineerada, markaa injineerad tiile wada dhisidii iyo howlaha way. Waxaad aad u xasuusataa laba jeer dadweynaha in caawin doona, laba jeerna midla baan ka tuuri doonaa insha Allah. Waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa, Farxaano, su-aasha koowaad: salaada sunnaha ah ee la tukado salaada subax iyo duhur dhexdooda waxaa loo yaqaanaa. Salaada sunnaha ah ee la tukado salaada subax iyo duhur dhexdooda waxaa loo yaqaanaa: ba, salaatu jinaasa; ta, salaatu tasaabiix; ja, salaatu lxaaja; xa, midna.
Midna.
Xa oo midna.
Haa, xeebo midna.
Markaa waa salaad sunnaha.
Salaada sunnaha ee la tukado subaxa duhur dhexdeeda.
Subaxa iyo
Dee midna kuma jiro.
Midna mahaanta.
Haa, midna aan doortay.
Marka haddana midna maxay noqonaysaa talo?
Oo salaatu duxa xilliga la tukada waqtiga.
Salaada sunnaha ee la tukado salaada subax iyo duhur dhexdooda waxaa loo yaqaanaa salaatu, waxaa tidhi duxa.
Salaatu duxa.
Marka xa oo midnaa bay noqonaysaa. Xa oo midna ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: magaalada Burco Ingiriisku waxa uu gubay sanadkii. Magaalada Burco Ingiriisku waxa uu gubay sanadkii: ba, 1921-kii; ta, 1924-kii; ja, 1922-kii; xa, 1923-kii.
Haa.
Ingiriis baa Burco gubay, maynaan aad ba taarikh nagu maqal soo ah.
Ingiriis baa Burco gubay, haa, way nagu yartahay. Dee taariikh jirta tahay haddana.
Ha, xilligana de waa taarikh hore, xilli aynu noolayn ma.
Waxaan samayn dadweynahan u dhiiban.
Dadweynaha u dhiiban doona. Wagaag, inaad nacaawisaa maa filaya hal qofna ahaado maskaxdaada tuujiya. Su-aal adag weeye runtii. Su-aashu waxay odhanaysaa: magaalada Burco Ingiriisku waxa uu gubay sanadii: ba, 1921-kii; ta, 1924-kii; ja, 1922-kii; xa, 1923-kii. Imise qof ayaa le waa ba oo waa 1921-kii? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 1924-kii? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 1922-kii? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 1923-kii? Inta injineerku garan waaya adna garanaysa. Badi waa naga aamuseen, hal qof xitaa waxbay naguma soo caawin, sababtoo ah waxay sidaan qaldin xaasidnimo kamaha, intay garanayna way dhaaftay.
Marka innaga isku dayi doono insha Allah.
Innagaa isku dayi doona insha Allah. Laba inaan kasii tuurnaan inoo harsanta.
Labana inaga tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi kasii tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay: magaalada Burco Ingiriisku waxa uu gubay sanadii 1900 oo ah ja, 1922-kii iyo xa oo ah 1923-kii. Aad bay isku dhaweyn labada sano, isdu saaray.
1923-kii.
Xa oo ah 1923-kii. Magaalada Burco Ingiriisku waxa uu gubay, waxaan weydiinay dadweynaha sidoo nagula sugan, iyaguna intay garanayeen bay dhaaftay. Labaan kasii tuurnay. Xa oo markaasi 1923-kii aan eegi doonaa. Farxaano, Xa oo 1923-kii ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 1900. Meel wanaagsan baan soo gaarnay, meel adag bay naga gashay. Aad iyo aad baan kumaadcelin, aad lagu saxaabiyo. Waa hagaag daawade, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka habeenkan caawa ka qeyb geli doona waxa weeyaan Axmed Yuusuf Cabdi. Axmed Yuusuf Cabdi aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Axmed Yuusuf Cabdi Biixi, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowr Cabsaaq.
Axmed, waxaad warbixinaysaa marka hore in arday tahay, halkaad degan tahay, anigii daawadayaasha inta macluumaadna siin karto.
Arday jaamacad baanay, jaamacadda Alfan dhigtaa.
Maasha Allah.
Waxaan deganay xaafadda Cabaaye 100 ku taga.
Maasha Allah. Kuliyadda dhigata, Axmed?
HR baanay.
Maasha Allah, shaqaalaha. Inaad barnaamijka hore u daawatiyeen kale?
Aad buna daawad waan ku badanayba.
Barnaamijkaad ku badan tahay. Axmed Yuusuf, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer oo kamid inayna caawin doonaan ardayda Alfo qaarkood in la joogaan iyo ardayda kaleba iyo dadweynuhuba. Laba jeer oo kamidna aynu mid laba ka tuuri doonaa haddii insha Allah inagu adkaato.
Insha Allah.
Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii Qasa ee Israa'iil lagu weeraray baarashuudka waxa uu bilaabmay. Dagaalkii Qasa ee Israa'iil lagu weeraray baarashuudku waxa uu bilaabmay: ba, 9-kii Octoobar 2023-kii, 10-kii Octoobar 2023-kii, 8-dii Octoobar 2023-kii, xa, 7-dii Octoobar 2023-kii.
Wuxuu bilowmi ku kala duwan, laakiin waa isku sanada.
Xarbu duufaan kan ilaa imka dagaalkii socdo somaa, marka way isku wada dhow yihiinoo maalmihunbaa kala duwan ee sida Octoobar unbu dhacay.
Waa October,
isku sanad marka ama sagaalkeediiba ama tobankeediiba. Dadweynaha inaan kasii xaqiijinana qaar si fiican ula socdeen waa inay banaanta.
Dhici karta. Marka dadweynaha inoogu dhig.
Waa hagaag, inaadna kala saartaan umaan doona. Aad bay isugu dhowiin Octoobar iyo 23-ka, intaan waa isla garanay. Waxaan doonaa inaad naga saartaan un maalinta bisha maalinta ka ahayd 10-keedii Octoobar iyo sagaalkeedii ama toddobadeedii ama sideedeedii inta ahayd. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dagaalka Qasa ee Israa'iil lagu weeraray baarashuudka waxa uu bilaabmay 9-kii Octoobar, 10-kii Octoobar, 8-dii Octoobar, 7-dii Octoobar. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa 9-kii Octoobar 2023-kii? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa 10-kii Octoobar 2023-kii? Imise qof ayaa le ja waxau ahaa 9-kii Octoobar 2023-kii? Imise qof ayaa le xa waxu ahaa 7-dii Octoobar 2023-kii? Aan soo noqono. Badi waa ka yar aamuseen oo isku dhadhawaatay sidooda kale, laakiin ilaa afar qof baa inagu yidhi, shan qof baa inagu yidhi waa 10-kii Octoobar buu ahaa 2023-kii. Inaan laba iska sii tuurna inaan ku raacnaana waynoo banaantay.
Kulle laftooda iga sii xoogaysay ma dhici kartay, tadaasaan ku raacay.
Intaadaan ku raacnaa 10-kii Octoobar. Dagaalkii Qasa ama duufaanu Qasa ee Israa'iil lagu weeraray baarashuudka waxa uu bilaabmay, dadweynaha sii weydiinay ani Axmed, dadweynuhu waxay nagu yidhahdeen ta oo 10-kii Octoobar. Waan ku raacnaa, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Wuxuu ahaa 7-dii Octoobar. Aad iyo aad lagu sacbiyay meel wanaagsan soo gaarantahna. Kulanti wanaagsan daawadee, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeeli doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waxa weeyaan Xamda Khadar Jes. Xamda loo sacabiyo.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Asalaamu calaykum Xamda Khadar Jes, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Calaykum asalaam walaal, waan ku dhowahay barnaamijka.
Xamda, waxaad warbixin iga seen ardaya tahay, halka aad degan tahay iyo daawashaynta macluumaadna sii karto.
Walaal, waxaan ahay ardayad welibana ka tirsan Alpha University, waxaanan deganahay xaafadda Calaamadaha.
Maasha Allah. Xamda, inaad barnaamijkan hore oo daawatay kale?
Waan daawan jiray ilaa yaraantayda.
Barnaamijka waa daawanaysa. Barnaamijka waxaad aad u xasuunataa laba jeer oo kamid waxaan caawin doonaa studio hablo badan weliba maanta inala joogaan, ardayda Alfiya, arday kaleba isugu jiray jaamacadaha qeybaheeda kala duwan iyo dadweyne kale. Laba jeer oo kamidna mid labaan ka tuuri doonaa haddii alla yidhaaho. Su-aasha koowaadna waan ku bilaabi doonaa. Bismillah, muraayadda koorta alla eg. Buugga Gobannimo iyo Galool, buugga Gobannimo iyo Galool waxaa lagu ururiyey suugaantii iyo taariikhdii: ba, Abwaan Ismaaciil Cagaf, Allaha u naxariistee. Ta, Abwaan Xuseen oo Faarax, Allaha u naxariisto. Ja, Abwaan Hadraawi, Allaha u naxariisto. Xa, Abwaan Barkhad Cas, Allaha u naxariisto dhammaantood. Gobonnimo iyo Galool inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina oo aynu harsan yihiin.
Dadweynaha igu dhiib.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa. Maskaxda aada u tuujiya, hal qofna aad ciddii garanaysa siday saxda ku tahay umaad markaas gacanta u taagi doontaa. Buugga Gobonnimo iyo Galool waxaa lagu ururiyey suugaantii Abwaan Ismaaciil Cagaf, Xuseen Aw Faarax, Hadraawi, Barkhad Cas, Allah u naxariistay. Imise qof ayaa le waxaa lagu ururiyey Gobonnimo iyo Galool taariikhdii Abwaan Ismaaciil Cagaf? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan Abwaan Xuseen oo Faarax? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Abwaan Hadraawi? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Abwaan Barkhad Cas? Aan soo noqono cod aqlabiyada, dhammaantood waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa Abwaan Barkhad Cas. Inaan laba ka tuurna iyo inaynu mid kala dooranona go-aanka innagaa iskale, iyagoo soo jeedin arrinkooda.
Xa baa qaad.
Ku raacno.
Ku raaca.
Hadayna qaldaanna waa
May, waan ku raacaya.
Ku raacna, inay saxsay maan rajeyna. Buugga Gobonnimo iyo Galool waxaa lagu ururiyey suugaantii dadweynaha stuudioga nagula sugan baa anigii Xamdi weydiinay. Dadweynuhu waxay nagu yidhaahdeen waa Abwaan Barkhad Cas, Allah u naxariista. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay sooma, waanu ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Bariga Africa xornimada waxa ugu hor qaatay, Bariga Africa wadanka xornimada ugu hor qaatay waa ba Somaliland, ta Somaliland, ja Jabuuti, xa Etoobiya. Bariga Africa.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay Somaliland, labadii wadan ee kale Jabuuti iyo Etoobiya kasoo baxa.
Ba.
Marka waa iska caddo, waa ba oo Somaliland, ba oo Somaliland ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: suuradda Annisaa tartiibta Qur-aanku u yaallo waxa ay noqonaysaa. Suuratu Nisaa tartiibta Qur-aanka kitaabku u qoran yahay waxay noqonaysaa: ba suuradda toddobaad, ta suuradda afaraad, ja suuradda lixaad, xa suuradda shanaad. Marka alxamdu laga soo bilaabo saa loo soo tiriyo Suuratu Nisaa, suuradda dumarka. Ee dadweynuhu inay xaafidiin badan bayna la joogto kole dhakada ka haya. Markii horan u baahnay wayna caawiyeen, mar labaadna waxaan rajeynaya ina caawiyeen haddii.
Ta.
Codka kor u qaad.
Ta.
Ta oo ah suuradda afraad. Suuradda Annisaa tartiibta kitaabka Qur-aanka Kariimkaa waxay noqonaysaa ta oo ah suuradda afraad. Marka waxaa ka horeynaya un Alxamdu, Albaqra, Alcimraan, Nisa bay noqonaysaa. Ta oo Suuratu Nisaa inay noqonayso suuradda afraad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa, su-aasha afraad: jaraa'idkii Alliwa ee soo bixi jiray xilligii gobonimo doonka waxaa soo saari jiray xisbigii. Jaraa'idkii Alliwa ee soo bixi jiray xilligii gobonimo doonka waxaa soo saari jiray xisbigii: ba NUF, Ta SYL, ja USB, xa NUF.
Dadweynahan dhiibana.
Waagaag, inaad nacawisaan baan doonayaa. Su-aashu afar baan maraynaa, meel fiican baan maraynaa runtii. Su-aashu waxay doonaysaa: jaraa'idkii Alliwa ee soo bixi jiray xilligii gobonimo doonka waxaa soo saari jiray xisbigii ba NUF, ta SYL, ja USB, xa NUF. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan NUF? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan SYL? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan USB? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan NUF? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waa ka aamuseen, xaasidnimo kale intay garanayeen bay dhaaftay, laakiin ilaa afar qof waxay nagu yidhahdeen waa NUF, saddex qofna waxay nagu yidhahdeen waa NUF, oo isku mid bay noqonaysaa, labadaas isku mid bay yihiin. Go-aanka adigaas kale, iyagu waa soo jeedi.
Ba oo ah NUF.
Ba oo ah NUF. Jaraa'idkii Alliwa ee soo bixi jiray xilligii gobonimo doonka waxaa soo saari jiray, waxaan weydiinay dadweynaha istaan ula sugan, badi waxay nagu yidhaahdeen waa NUF. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: sujuudda salaadu waa ba rugni, ta waajib, ja sunne, xa midna.
Haddaan isku dayo waa ba.
Ba oo rugniya. Sujuudda salaadu waa ba rugni. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad: xayawaanka aan kooxda isku raacin waxaa ka mida, xayawaanka aan kooxda isku raacin waxaa ka mida ba midna, ta soongurka, ja dabagaalaha, xa intaba. Dabagaalaha ma garanaysaa? Dabagaala ma aragtay? Soongurna markaa dadweynaha qaar arkay ama garanaya ka dhexlaa laga yaa.
Dadweynaha igu dhig.
Hal mar dadweynaha inoo arsana. Waagaag, inaad nacawisaan baan doonayaa. Lix baanu maraynaa, waa meel xasaasiya runtii, aada uga fiirsada. Xayawaanka aan kooxda isku raacin waxaa ka mid a, xayawaanka aan kooxda isku raacin waxaa ka mid a, ama xayawaanka mid midka u socda waxaa ka mid a ba intan aan sheegnay midnaba aan ahayn, ama ta soongurka, ja dabagaalaha, xa intaba. Imise qof ayaa le waa ba oo intan midna maaha? Imise qof ayaa le ta soongurka? Imise qof ayaa le ja dabagaalaha? Imise qof ayaa le xa intaba? Isku soo noqono. Bedi waxaynu dhaha waa dabagaalaha, xayawaanka aan kooxda isku raacin. Markaa koox waa in badan oo dhowraan isku raacin, ama laba dabagaal ama mid meelaha maraya noqoday ayay ku leeyihin. Marka inaan ku raacniyo inaan laba ka tuurnaba inaga inoo taala.
Aan ku raacayna.
Aan ku raacna, haddayna qaldaanna waa dadaaleynta garanayeen bay.
May. Xa oo intaba.
Xa oo markaas si ah dabagaalaha iyo soongurka labadaba.
May, xa.
Xa oo intaba. Hadday intaasi saxa iyadoo inagu qaldanana.
Dhib ma laha.
Dib mala. Xayawaanka aan kooxda isku raacin waxaa ka mida Dabagaalaha iyo soongurka oo xa bay noqonaysaa. Markaa labadaasiba ah xa baynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baa ka soo saartay. Su-aasha toddobaad, toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: ereyga qayl waxaa loo adeegsadaa, ereyga qayl waxaa loo adeegsadaa: ba, dameeraha; ta, xamaaratada; ja, xamaaratada; xa, shimbiraha. Qayl. Dadweyne naga dhamaadeen, hal mar inaan laba ka tuurno bayna.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray qayl, dameeraha iyo ta oo ah xamaaratada. Qayl dameeraha yaryarba mise waa xamaaratada yaryar? Labadaa mid bay noqonaysaa. Inaan laba ka tuurno waanu toddobana waynu marana, dadweynena way naga dhamaada.
Hadda su-aasha jawaabta isku dayo waa ba.
Ba oo ah dameeraha. Ereyga qayl waxaa loo adeegsadaa ba, dameeraha. Go-aankaaga u dambeeya, toddobaynu maranaa. Ba oo dameeraha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baynu soo gaarnay, waan soo dheereen, wax baynoogama harsanaa dalcaddii. Ibraahim Gadhle, Allaha u naxariistee, waxau ahaa. Ibraahim Gadhle, Allaha u naxariistee, waxau ahaa: ba, suldaan; ta, abwaan; ja, siyaasi; xa, caaqil. Xamda, Ibrahim Gadhle ma maqashay?
May, laakiin abwaan haa u malaynaya.
Codka kor u qaad inuu ta abwaan ahaa. Ibraahim Gadhle, Allaha u naxariistee, waa ta, abwaan. Inaan laba ka tuurnaa inaga dhamaada soma? Inaan laba ka tuurnaa inaga dhamaada.
May, abwaankaasi ku darsan.
Ta oo abwaana. Ibraahim Gadhle, Allaha u naxariistee, waxau ahaa ta, abwaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, sagaal ayaynu soo gaarnay, meel xasaasiya nimi. Aayadaha qur-aanka, aayadda qur-aanka u dheer ee loo yaqaano aayadda deynta kuna jirta suuradda Baqra tiradeedu waa? Aayadda qur-aanka u dheer ee loo yaqaano aayadda deynta kuna jirta suuradda Baqara tirsigeedu waa: ba, aayadda 281, ta, aayadda 283, ja, aayadda 282, xa, aayadda 284. Yaa ayuha aladiina aamanuu tadayantum bidayn. Meel adag bay gaadhay. Maskaxda aada u tuujiy. Dadweyne waa inaga dhamaadeen. Inaan laba ka tuurnaan waa inaga dhamaadeen. Maskaxdii waa inaga dhamaanay in haynaa. Maskaxda aada u tuuji, maskaxda aada u tuuji. Go-aan ka gaar.
Ja. Ja oo 282 ah.
Ja oo ah 282. Aayadda qur-aanka u dheer ee loo yaqaano aayadda deynta kuna jirta suuradda Baqra tirsigeedu waa ja, 282. Dadweyne waa inaga dhamaan soo inaan laba ka tuurnaan waa inaga dhamaatay. Sagaalo waan marana. Xabadda haddaan garana jeegaan soo dhaweysanaa, laakiin lacagtu muhiim maaha, inagaa soo gaarnaa sharaf weyn ah. Go-aankaaga u dambeeya, Xamda.
Ja baan ku daysanaya.
Ja oo ah 282.
282.
Aayadda qur-aanka u dheer ee loo yaqaano aayadda deynta kuna jirta suuradda Baqra tirsiga aayaddeedu waa ja, 282.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aasha sagaalaad jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad, su-aasha 10aad, su-aashani waa lacag dhowr boqol oo kuna. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: dhallinyaradii UFO dowladdii kacaanku waxay ka qabqabatay magaalada. Dhallinyarada UFO dowladdii kacaanku waxay ka qaqabatay magaalada: ba, Ceergaabo; ta, Burco; ja, Hargeysa; xa, Berbera. Xamda, su-aasha 10aad baynu marnaa. Dadweyne way naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurna naga dhamaadeen. Maskaxda aada u tuuji. Dhalinyarada UFO ma maqasho horta? Waan salaamanaa. Weli dad niman badan baa ka nooloo maalintii dhaweyd 20-ka Februaryna waa kuwii hadleeyey. Su-aashu waa 10, meel xasaasiyanu joognaa, maskaxda aada tuuji. Dowladdii kacaanka Siyaad Barraa qabatay, qaarkood xukunno kala duwan baa lagu riday. Magaalooyinkan afartaa mid ka mida bay nadaafad iyo daryeel ka wadeen. Taarikh la go-aanka gaadh.
Haddaan isku dayo, ja.
Codka kor u qaad.
Ja oo Hargeysa.
Ja oo Hargeysa. Dhalinyaradii UFA dowladdii kacaanku waxay ka qabatay magaalada ja, Hargeysa. Go-aankaaga wadama, maskaxdaada tuuj. Dadweyne waa naga dhamaadeen, inaan laba ka tuunan naga dhamaadeen. Su-aashana waa lacag. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja oo Hargeysa.
Ja oo Hargeysa oon joogno. Dhalinyaradii UFA dowladdii kacaanku waxay ka qabatay magaalada ja oo Hargeysa. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aasha 10aad oo dhowr boqoloo kuna, dhalinyaradii UFO ee dowladdii kacaanku waxay ka qabatay magaalada. Go-aankaaga u dambeya ka noqoshada.
Ja oo Hargeysa.
Ja oo Hargeysa. Dhalinyaradii UFO dowladdii kacaanku waxay ka qabatay magaalada Hargeysa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamda Khadar Jees, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, aada lagu sacabiyo. Aad iyo aad baan hambalyeynaya. Mar kale ayaan ku leeyahay hambalyo, Xamda Khadar Jees. Runtii bisha Ramadaan weli inamada jeeguma qorin, inantii saddexaade jeeg aan u qornaa tahay. Aad hablahana aad baan ugu hambalyanaya runtii. Barnaamijka ilaa 9 milyan oo shilinka Somaliland aan ku tartamayna, ilaa tusaaloodna waan sii soconaynaa. Ma sii wadanaysaa oo tartankaa waan sii wadanaa mise waa Ramadaan waan kala faataxaysanaa? Go-aankiisi adigaas kale.
Ma sii wadana.
Halkaasa ku joojinaysa. Aada loogu sacabiyo. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka Kasmaal gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadyoga igula sugan stuudiyaha oo markaasi tartamayaasha iyo caawiyaasha labadaba isugu jira. Waxaan idigana aad ugu mahadcelinayaa guulaystayaasha barnaamijka. Meel kastoo aad joogtaan, waxay soo gaadhay waqtigaan isu gudbin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Weydiinta aad caawa warcelinta kusoo samayn doontaan waxay odhanaysaa: Rashiid Bullo, Rashiid Bullo waxa uu ahaa, Rashiid Bullo waxa uu ahaa: ba, ganacsade; ta, abwaan; ja, garaad; xa, fanaan. Rashiid Bullo, alla u naxariiste, halkan wasaaradda ayuu ka tirsanaa. Dabcan intaa intuu ahaa baa laidiga doonaya. Ba iyo ta ja kay saxda ku tahay ayaad markaasi kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Su-aashan iyo tii ka horreysay ee kadib israacin doonaan, ka jawaabi doonaa. Ciddii ku guulaysatana dabcan markaasi ayaan abaalmarinteeda siin doonaa. Intaan barnaamijka ka xigay sugman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, Magaalada Somtel.